Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan codsi u dirtay urur goboleedka IGAD. Addis Ababa waxay dalbatay shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii Janaayo ay galeen Muuse Biixi Cabdi. Waxay codsigooda ku hagaajiyeen dowladda Jabuuti oo hadda shir guddoon ka ah urur goboleedka IGAD. Codsiga Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo 2 isbuuc laga joogo diidmadooda shir madaxeedka IGAD ee 18kii Janaayo ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, kaasi oo diiradda lagu saaray xiisadda ka dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya. IGAD weli kama aysan jawaabin codsiga ka yimid Itoobiya, laakiin waxaa durba bilowday faaleynta ku saabsan waxa la gudboon urur goboleedka IGAD iyo waxa laga filan karo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya waxay u muuqataa inay dib u raadinayso inay hesho dhibcihii cod siyaasiga ahaa ee ka lumay tan iyo markii heshiiska la galeen Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo. Addis Ababa waxay la kulantay dharbaax caalami ah oo aanay filanayn, laakiin hadda oo ay isbeddel ku sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda, waxay u muuqataa dariiq ay kusoo nooleyn karaan galaangalkoodii gobolka, midkoodii Afrika iyo koodii caalamkaba. Haddaba maxaa laga filan karaa urur goboleedka IGAD? IGAD hore ayay u qabatay shir la xiriira mowduucani, laakiin waxaa qaadacday dowladda Itoobiya oo marmarsi aanan jirin u sameysay inay kasoo qayb gasho doodda qadiyadda xilli ay Soomaaliya aada isku diyaarisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke waxa uu u baaqay urur goboleedka IGAD in aanay aqbalin codsiga Itoobiya oo iyadu xurmay waashay shirkii 18kii Janaayo ka dhacay magaalada Kampala oo ururku rabay inuu ku dhageysto Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa inay madaxda IGAD badi qaadacaan shirkani oo aan caadiga ahayn oo ay dalbatay dowladda Itoobiya oo loo jeedo inay iyada duulaan kusoo qaadeen madax bannaanida mid ka mid ah urur goboleedka IGAD. Dhanka Soomaaliya, inkastoo mowqifka Soomaaliya uu imaan doono kadib jawaabta IGAD, haddana dadka arrimahan isha ku haya ayaa u kala qaybsan waxa la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay IGAD aqbasho codsiga Itoobiya oo shirkaasi lagu dhawaaqo. Qaar waxa ay leeyihiin waa inay Soomaaliya aqbalin shirkaasi oo muujin kara miisaanka Itoobiya ee golaha, sidoo kalena hoos u dhigi kara carada Soomaaliya ee xiisada taagan. Halka dadka qaarkii ay qabaan inay Soomaaliya aqbasho, tagto, garteedana furato oo aanay bixin wax fursad ah oo Itoobiya adduunka ugu sheegi karto wixii ay rabto xilli ay Soomaaliya ka maqan tahay fagaaraha. Si walbaba, waxaa hadda isha lagu hayaa urur goboleedka IGAD sida uu u wajaho codsiga Itoobiya xilli ay xiisadda labada waddan taagan tahay meel aada u qaraar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.